Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kastoo dunida ka joogtaa. Maalinta idinta maalin wanaagsan, habeenada idinta wanaagsan, wax kasta idinta wanaagsan. Waa halkan caafimaad ku daawanaysan. Ilaa idin ziyaadiya. Dad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta badan dadkana daawanaya dad xanuunsanaa jiro oo maanta sariir saaran. Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad taam Ilaahay inuu siiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, sidaad kusoo aragteen qoraalka, horta weli waxaa waaye inta badan waxaa diyaar u nahay. Horta ani waan ku faraxsanahay maanta xaqiiq inaan ka dhasho Soomaali weyn kalilaab. Runtii waxaa waaye waxaan dareemaa inaan dad ka dhashay kalilaab. Aad baan idin jeclaa dhammaantiin. Shalay waxaan ka hadalnay video Maam Fadumini oo runtii si khaldan loola dhaqmay, si khaldan loo isticmaalay, oo heesa iyada leedahay waqti ay soo gelisay laga xirtay. Un channelka ay haysatay waa Matan Bro. Waa kan halkan baan idinkugu soo qoran. Waxaan rabnaa inaan idin qancino. Matan Bro baa la dhahaa channelkaas, anaguna waa Mataanaha Bro. Okay, marka waxaa jira dad warxumo tashiil ah oo runtii maantaba raadinaya qof maanta horumar sameeyey ama qof maanta dhaqaaqay ama qof maanta wax yariis qabsaday in la xumeeyo oo lala dagaalo. Horta anaga full respect Maama Fadimiin, waa maamadeen kale ilaab, qadarin baan inaan madax baa inoo saaran tahay. Midda kale, hal mid baa idinka qaldan. Anaga fiiri strike runtii maanta xitaa qof hadduu naga khaldamo, xitaa si noola dhaqmo, xitaa lagama yaabo strike wax ku saabsan xitaa inaan u dirno. Okay, marka waxaa rabaa videogan runtii oo maamada hadda yarkan waay Matan baa la yidhahdaa, Matan Bro baa la dhahaa. Video maamada lama inaan idin tusno, laakiin waxaa rabnaa only channelka hal sano ka hor ayuu heestaas u geliyey, Mataanaha Bro. Maxaa la dhahaa? Matan Bro baa la yidhahdaa. Okay, dad badan baa i aflagaadeeyey, dad badan baa i caayay, dad badan baa waxay rabaan iga samaysteen. Xaqiiq runtii horta maanta kama xumi aniga caayadiina, waan ku faraxsanahay. Un maanta wax aan idiin qabano maanta oo calooshaan idinkugu hayno ma jirto. Xaqiiq waan idin cafiyey. Un maanta Soomaali haddii aan nahay anaga inta badan waxaan nogala baahanyahay inaan cafin sameyno oo dadka aan iska cafino. Ha video waa idiin soo geliyo, xitaa waan arkay commentiyadiina, ma tirtirin. Xaqiiq dad maanta waxaa jiraan commentiyada tirtiraayo. Ma tirtiro comment aan weligay. Dadkan aan ku dhiirigeliya in commentiga ay tirtirin, waayo commentiga wuxuu kuu sheegaa in damo adi waxaa tahay. Laakiin qofku soo caayay maanta oo kusoo dhaliilay, haddii aad tirtirto dhaliiltiisa, waxay noqonaysaa qof dulya baad noqonaysaa adiga. Marka asigoo ku caynaya macaan, laakiin commentigiisa markaad tirtirto waxaad noqonaysaa qof caayan. Un anaga mar waliba waxaan u taaganahay inaan qancino, mar waliba waxaan u taaganahay inaan wax idiin sheegno. Videoga channelkaas ee maamada haysatay waxaa la yidhahdaa Matan Bro, anaguna waxaana la yidhahdaa Mataanaha Bro. Indhaha fur, fiishka kala bax, si fiican dhegeyso. Videoga maamada yarka YouTube-keeda qaatay waxaa la yidhaahdaa Matan Bro, Matan MTTN Bro iyo Mataanaha Bro. Okay, marka youtuber badan baa ila soo hadlay oo dibadda jooga, Maxamed Buskut iyo walaalkay Cimraan iyo dad badan. Waxay ii malaynayeen aniga inaan ahay. Runtii qaarkood xitaa waxay ii sheegeen inaysan ka suurtoobin inaan ani hadlo. Sidoo kale walaalkay Jamuni baa kasoo hadlay oo idin bayaaniyey. Saas ay tahayna weli waad qanclaadin. Haddana waxaa diyaar ula ahay inaan idin sii bayaaniyo, aan idiin sheego, walaalayaalow, ani ma ihi Maam Fatimiin ninka channelkeeda strike-ga saaray ee ka qaylisiiyey ee aflagaadeynaysa. Ani ma ihi. Ha, animihi, mar kale animihi, mar kale animihi, mar kale animihi, mar kale animihi. Okay, intaas markii laga soo tago, un maanta dadka wax sixi lahaa waa adinka. Un maanta adinka haddii aad aamustaan oo aad qof qalad aad ku taageertaan, qofkaas weligiis masax maayo. Laakiin anaga maanta ogaada inaan idin hoggaansamayno, inaan maanta mar waliba hortiin aan usoo fadhiisanayno, inaan wax siday u jiraan aan idinkugu sheegno. Channelkaas waxaa la yidhaahdaa Matan Bro, anaguna waa Mataanaha Bro. Marka lagama yaabo inaan wax saas sameyno. Midda kale aan usoo laabto copyright-ka wax la yidhaahdo. Horta copyright xanuunkiisa maanta anaka og, adinkana waad ka warqabtaan. Ma laga yaabo xitaa maanta inaan qof walaal ah aan strike saaro ama qof walaal ah in aan dhibaateeyo, waayo copyright xanuunkiisa iyo wuxuu yahay oo dhan maanta cid dad ii sheekeynayo ma lahan. Qof inta meel ii imaaday dhahay ma laha, "Warniyahow, strike saas iyo saas waa." Maanta strike qofka laga wareysana oo ka sheekeynayo aniga waaye. Markii intaa laga soo tago, waxaan la hadlayaa channelkaas Matan Bro la dhaho. Brother, un maanta waxaa jira qof laga qaraabo karo iyo maanta waxaa jira qof aan laga qaraabo karin. Xaqiiq marka aan ku dhahayo.
Qofka aan laga qaraabo karin oo kale waxaa ka mid ah maamooyinka oo kaleeto ama dumarka oo kaleeto, waayo dumarku laguma xadgudbo. Maanta nin rag hadduu yahay hees aad ka qaadato, waxaa waay wuu kaaga sabraa. Fiiri, waxaa jira Marwaan Yare hees oo asna naftirkiisa uu soo qaatay uu lahaa, macala channelkiisa, macala asiga habada baa looga saaray. Waa fanaan, hees asuu lahaa, qarash u geliyay, muusig uu tuntay baa sidaas loogu sameeyey. Okay, Sharma Boy heestii oo soo qaadayay Crazy, asi baa lahaa, asi baa tuntay, qarashkeeda waxaa asi baa lahaa, YouTube-ka kuma jirto, waa laga saaray. Marka dad waxaa jiraan oo kaleeto lala xifaaltami karo oo hadhowtii xitaa kula xifaaltami karo ama kula dagaali karo ama wax kugu samayn karo, laakiin maanta qof aan kula xifaaltami karin oon kula dagaalami karin haddii aad dhibaato u geysato, dhibkeeda leedahay. Un maanta fiiri, aad dhibka aad geysatay un xaqiiq maanta aniguna saameeyey, dadkii oo dhan anaga beena hadalhaayeen. Un inaan xunnahana ma ahan, waayo qofka in wax loo sheegi karo. Commentiyada badana waxaa kamid ah: "Ismaaciil, arrintaas haddii kugu soo cadaato, waxaa waaye tallaabo sharcigan kaa qaadana." Sax waaye, tallaabo sharci waa iga qaadaysiin oo waxaa tallaabo sharci iga qaadaysiin maanta adinka waxa idinku ahay. Haddii oo arrintaas aniga liga qaldan yahay, aniga aan ahayna, waxaan diyaar u ahay inaan idin caddeeyo, aan idin sheego, aan idin dhaho: "Dee Soomaaliyey, Soomaaliyey, aniga ma ihi, waxaasna igama suurtowdo." Maam Faadumiin waa wada hadalnay. Un saan anaga respect ugu hayno ee si ka wanaagsan ay respect noogu haysaa, waayo waxaan joognaa Muqdisho cadey. Marka inaan isdagaalno iyo inaan maamadaas aan dhibaateynana wax naga suurtoobaya ama wax habeen xitaa aan ku fikireyno ma ahan. Un adinkana aad baan idin jeclahay. Mar kastana waxaa diyaar u ahay adinka aniga og inaad aflagaadeynaysan, caynaysaan, haddana saasay tahay. Inta xun waxaa ka badan inta wanaagsan. Xataa inta i caynaysa xitaa ma ahan ayagana dad xun. Waxaan idin leeyahay adinkana Ilaahay idin soo toosiy. Ana maanta wiilkin baan ahay, un walaalkin baan ahay. Maanta haddii aan xumahay, adinka baan idinka xumahay. Haddii maanta aan fiicanahayna, adinka baan idin fiicanahay. Mid kaleetana idin sheegaya waxay tahay un dadka waxaan la hadlaya qalbiyada ka xun. Maanta qof walaalka oo noloshiisa qurxinayo, noloshiisa hagaajinayo, oo wuxuu haysto ku faraxsan, oo nolol ku faraxsan haddii aad aragto, walaal, ha ka jirin ama ha dhibaateynin ama xumaan ha u quurin. Only waxaad samaysaa un inaan qofkaas dhahdo hore u soco oo aad ku xadgudbin. Xadgudubku waa shayga ugu xun maanta qof bini aadan ah haddii aad ku xadgudubto, waxa waaye adigay kaa jaban tahay. Anaguna xadgudubka insha Allahu tacaala ma nagala yaabo inaan qof ku xadgudubno, xitaa haddii uu naga qaldan yahay qofkaas inaan strike iyo wax u dhow xitaa inaan u dirno ama inaan saarno lagama yaabo. Dhammaantiin aad idin jecelnahay. Un maanta haddii aan qaldannahay, dadka qaladkeena noo sheegi lahaa waa adinka. Maanta haddii nagala qaldan yahayna, dadkii maanta noo hiili lahaa oo noo istaagi lahaa oo dhihi lahaa dee waa adinka. Waan ku socantay maanta qof maamaa ooynaya haddii aad aragtaan, haddana oo ani lagu soo hadal qaaday, oo inta badan dhibaatada badan waxay iga timid TikTok. Maamada YouTube-keeda kuma soo qoran Ismaaciil Xaaji asaas yeelay, only waxay dhahda Mataanaha Bro. Qofkana qofkana suba wax uu aqri karaa waa MTTN Bro. Channelkaas waa channel heese soo geliya, anigu heese ma soo geliyo, lyrics wax lahayna ma sameeyo. Marka muhiimadda waa intaas. Intii igu gaftay ee aflagaadaysay ee caysay, waan idin afiy. Gacantiisa u caddahay ayuuna qalbigayga idinkuga cadyahay. Maanta wax idiima qabo, aad baan idin jeclaa runtii. Dadka ila soo xiriiray ay soo wacay arrintaas aniga inaan ahayn ogaa, aad baan idin jeclaa adinkana. Un maanta dadka issixi kara waa anaga. Maanta dadka isqaldi karana oo qaladka maanta dhihi kara qaladkaas walaalo waa qaldan tahay, qaladkaas da ee walaalo waa saxan tahay, ee hore u soco dadkana dhihi lahaa waa adinka. Aad baan idin jecelnahay. Un maanta anaga idiima qabno xumaan, maanta lagama yaabo inaan idinla dagaalno. Un maanta haddii aan xumaanana wiilashiinaan nahay, haddii aan fiicnaanana waxaan nahay wiilashiina. Dhammaan inta commentiga ku caytamaysa iyo dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Ana cafis idin weydiisanahay xitaa, sorry, waayo qaladkaas hadduu Mataanaha jiri lahayn oo Mataanaha Pro lasoo hadal qaadi lahayn, anagu meesha sooma galleen. Marka Mataanaha Pro haddii la dhahano, adinkan haddii aad soo qaadataano, waa jecel anaga aad noo qabtaan. Ee maanta haddii aadna kasi lahayn ama aqoon noo lahaa lahayn, nama soo qadqaado lahayn, nama aflagaadii lahayn oo nama caay lahayn. Un hadda waxaa nagu soo caysan waa aqoon aad noo leedihiin. Intaasna waxaa waaye aad baan idinkaga mahadcelinayna, aad baan idin jecelnahay. Waxaan jeclahay muuqaalka halkan inaan ku gabagabeeyo. Un gabagabada, dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Ha laisku duceeyo, niyadda la iskala socdo, niyadda la iska walaashado. Un maanta ani xumaanteyda waa inaad qarisa adiga xumaantaadana waa ani inaan qariyaa. Laakiin adigoo xumaan lahayn ka waran haddii aad xumaan ii raadinayso oo xumaan aad ii yeelayso, dhibaatadeeda leedahay. Aad baan idin jeclaa. Muuqaalka xigintan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.